Ayadoo mushkiladii oo Muuse Biixiya iyo ciddii sababtay ee waxaan dhigtay, hadday dhiig baxaya tahay, hadday ciidamo la laynaya tahay, hadday shacab la qixinaya tahay, wax aya inta mushkiladii la yskaga tago, ciddii sababtayna laga tago, wax kale lagu warwareego oo meelo kale la warwareego, doorasho ayaa qabanaya iyo ha laysa saaro. War adeeraya, maxaa laysa saaraa?
Ma jiraan.
Waddankan mashaakil, jaraa'im, kumanaan iyo boqolaal kun oo qaxay, qaar dhaqaalo beelay, waxbaa ka dhacay, dhiig baa qulqulaya. Ciddii waxaan dadkan waxaan sababtay in iyo mushkiladii iyo masiibadan in la qabto marka hore wey.
Nacam, alaafu kuma gooyin.
In la aqoonsado masiibadan oo la isla aqoonsado reer Somaliland, culimo iyo caamo, ina Muuse Biixi tahay la isla aqoonsado horta marka hore wey. Kadibna waa in la qabto, kadibna waa in xalkii la doono. Waa lambarka saddexaad bay soo gelaysaa xuluusha iyo xaalka waa marka saddexaad. Marka waxa weeyaan, wuxuu yidhi sahan waa naqaanaa, socodna waa naqaanaa, sahan waa naqaanaayo. Haddaan laba wiil salaa dhicin oo loo biyeyn sibraarada, waa socod wadkii gala.
Waa socod wadkii.
Horta waxaan waa socod wadkii galay iyo dadkoo meel kale lagu mararabaabinayo oo mujrimka dadkan iyo ummadan iyo jaraa'imkan geystay, waddanka ka geystay ee cid walba u geystay, in dadka indhahooda meel kale loo magaranaysaayey lagu jiheeyo wey. Taana waa inay dadku fahmaan ayaa loo baahan yahay. Marka odayaasha waxaanu leenahay, odayaashaas waxaa loo baahan yahay in hadday kuwaa yihiin iyo hadday odayaasha kale yihiin iyo hadday culimada yihiin iyo hadday reer Somaliland oo dhan yihiin iyo hadday ciidanka wixii soo haray yihiin, inay isku tagaan oo laga si wada jira looga qabto masiibadan wa dalka.
Aad walle raggeedii.
Masiibadu waa isaga, cidda sababtayna waa isaga.
Nacam, cidda wadaa.
Wax kaloo jira ma jiraan. Ha, markaasi xalka aynu xalka la gaaraya oo xalka loo gudbaya ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala gura. Arrintan dhacday in adeer ee dalka ka dhacday Somaliland, arrintanu horta iminka may dhicin, maanta unbay dadkanu baraarugeen. Dee waxay ku socotay 8 bilood ka hor. Dad baa qaxayey, dad baa sidaa u madhanayey, dad baa guryahoodii ka tegey. Cuqubaduna iyo kibirkuna aayatiinkiisu iyo cawaaqibkiisu waa noocaa. Haddaad kibirto weliba waynu labanna.
Waahu.
Waxaan isleeyahay weliba waynu labano haddaynaan iska qaban, wallaahi waxay nagu soo socda.
Waa nasiixi.
Haddaan iminka la iska qaban oo aan Ilaahay looga toobad keenin oo dadkii dadkaa waxaan mujrimkan aan la iska qaban, waa lagu dhex gubanaya oo aan dalka laga saarin fitnadan oo aan dhinac looga kaxayn, waa lagu haligmaya oo Ilaahay inuu ina halligo oo ciidaba xaga ayaynu khatar ku nahay. Marka dadka waxaa looga baahan yahay inaynu iska dhex saarno fitnadaa. Fitnadaa isaga waa fitno, isagaana sababay. Sababtu ku sababay iyo hadafku doonayena waxa weeye waa dhaqaale, waa wax ku kooban dantiisa shaksigaa wey. Hadda waxaa dadku maranaya wax kaleba maaha. Wax reer maaha, waa wax shaksiyadiisa iyo inta ma garanaysaa la socotee sacabka u tumaysa ku kooban oo aan meelna u dhaafsino hunguriya. Dalkii Somaliland saddex qayboodoo qayb marka laga dhigo, qayb baa tagtay. Qayb baa tagtay. Waxaana aynu maqlaynay 2 sannadood malaa ka hor bay ahayd markii uu lahaa ninka ciidamada haysta ha tagaan reer Sanaag, reer kuwa kalena ha raacaan.
Nacam.
Eeg, waa taa, waa kuwa raacay. Haddana isqaban mayso ha tagaan iyo aan la dagaalamo. War adeer, waxaabaa tidhi ha tagaane, maxaad ula dagaalamaysa? Ma lacag baad ku leedahay? Qodigiina ha tagaan. Caqliyadda nooc maxaad kula dagaalamaysaa?
Ilaa waxaabaa tidhi ha tagaan, kuwana ha raacaan, ayuu af buuxa ku yidhi. Haddana waan la dagaalamaya oo waan laynaya oo haddana markii lay jabiyey ayaan qaylinaya.
Oo hooyay baaye.
Waxaan de wax isqabanaya ma ha, wax isqabanaya, wax isqabanaya, wax bal wax la isqabadsiin kari maayo. Ninka haddaba waxaan leeyahay, ninka leh Somaliland leh ee imika leh waanu ku duulaynaa, waxbaanu duulaynaa iyo dadka waxaa dhuraaya, waar waxaanu leenahay, waar waxaanu leenahay, waar dadkanu xoola idinkama haystaan. Adduun idinkaa doontay, waxaa ku doonatayna kibir bay ahayd, adiyad bay ahayd, intaasaa laydinka abhinayay, intaasaa idin abhinayeen lahay waa naga taga ilmaaden, waa dhiiggiina naga taga. Qof aan dad aan ku doonin
Oo dhiiggaaga
oo aan odayadoodii oo shacabkoodii iyo caruurtoodii iyo ciroo aan ku doonayn, dee adeer maxaad ku leedahay? Ma lacag baad ku leedahay? Maxaad ugu meeraysanaysaa? Iskaga tag. Waxaad ku leedahay waa maxay? Adigii baa nafis ku hayn. Hargeysi hadda eeg dubadow, Hargeysi iska daa meel kaleo, haddii ay cadaalad ku dhaqanto, cadaalad Hargeyso quri, wallaahi Berbero ordaysaa u tegayso odhanayso halkan dabbaa ka baxaya. Haddii laakiin ay gubanayso laysku haysto, nin waliba waa ka cararay. Haddaynu guri degannahay oo aynu reernahay oo habeen walba aynu isdilayno, reerka jiiraankeenna ah ee deriskeenni wuu inagaa qaxaya.
Wayna baranaya waxaan ka guuraya.
Laakiin haddii aynu Ha, laakiin haddii aynu wanaag ay iyo khayr haddaynu ku noolnahay, dadku wuu inagu soo wuu kugu soo dhowaanaya.
War guriga wayna ku dayanaya
Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, laakiin wixii hulcaya ee dhibaato ee gurigii gubanaya, meeshii gubanaysa waa laga fogaadaa. Marka wuxuu yidhi nin weynoo fijaan sharad ku galay, shuguxna soo qaatay oo inuu kushiisho adiga ku berigii shugux ninbaa intuu maqaaci yar buu haysta.
Haye.
Markaasuu yidhi maanta ninkaan shaaha qadimin, shaaha ninkaan qadimin buu yidhi maanta. Wallaahi waan shuguxaasaa. Dabeetna nin baa u gabiyo, wuxuu yidhi nin weynoo fijaan sharad ku galay, shuguxna soo qaatay oo inuu kushiisho adiga kuugu shubo maagan, waa inaad sidaa uga fogaadaatan iyo shugux intuu gaadho. Waa in marka dee adeer meelaan cadaalad darre ka jirin, meel laysku cunaayo, meelaan sharci ka shaqaynayn, meelaan nidaam ka shaqaynayn, dee waa iskaga fogaadeen. Laakiin dee waad uu ka hadhi waayo, kibir buu ayuu la doontay, dabeetana kibirkiina waa ka magaranaysa cawaaqibkiisa.
Nacam.
Waxaan leeyahay ciidamada Somaliland leh, haddii aad tihiin ciidamo Somaliland oo amar ee dalka u shaqeeya, ninkan ha tubnaanina ooge inta madaxtooyada ugu tagtaan. Haddii aad ragtihiin, sidaasuu idin galay, sidaasuu idin balanbaliyey, sidaasuu haadiyo haraawu idinka dhergeeyey, inta madaxtooyada ugu tagtaan maalin idinmu iman. Malaayiin dollar buu haystaa, guryaha kuwa ugu wacan buu leeyahay, inankiisu maalin idinmu iman. Halkaasuu dadkaa idinku diray, uu idinku ma garanaysaaye idin adeegsaday. Yaan laydin adeegsanina, tunka soo qabta, ugu taga gurigiis oo dalka ka. Haddii aad tihiin ciidamada, haddaad tihiin ciidamo qaran, haddii aad tihiin wax dee ma garanaysaaye amarkiisun ku shaqeeyana, dee adeer ha idinku shaqayso, kolba meel ha idin geliy, kolba gidaar ha idinka soo jaro ayaanu leenahay. Intaasaan kaga baxaya.
Aad baad Aad baad mahadsantay, aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah.
Inaad waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Kaasina wuxuu ahaa
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abti, aad baan kuu salaamayaa. Aaladii ba ku jirtaa?
Aaladdii baan ku jiraaye, ii soo gaabi.
Waa soo gaabanaya abti. Ha, anigu hal qodob baa soo geliyey.
Haye.
Qodobkaasi wuxuu ku saabsiisan yahay maxaabiista.
Haye.
Ilaa shalay ilaa darraad dad baa ila soo hadlayay jooga Berbere iyo Hargeysa iyo oo ma garanaysaaye sawirro beena loo dirayo dadkoodii oo waxba qabin abti oo dhulkii sida loo hayay aad arkaysid.
Haye.
Ayay balaayo saabsanayaan. Marka waxaan odhan lahaa uun maxaabiista La hayo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin jamaahiirta gacanta ku haysaa sida ay u dhowrayso.
Sax.
Ee ay u ilaalinayaan qolyahan balaayada qaadanayana.
Maya, anigaa taa kuu sharaxaya, waxaa la doonayaa.
Ha.
Eeg, cadifad in beela loo dagaalamo.
Sax.
Ma aha sheeko kale. Waxaa la doonaya dadkan in la kiciyo oo layaa maxaabiis baa la berbereeyey, waa caynka, waa caynka, ma garanaysaa?
Ha, waa run, waa run, exactly.
Waxani waa waxaanu soo dhammaynay. Waxaan kaaga sheekeeyey dagaalka Maryaaloo la yaabo ayaa Habar Jeclaa dagaalkii geli weyday.
Sax.
Ciidan Habar Jeclaa buu ina Kaahin kaxeeyo, Yurow iyo Burco dhexdeedu geliyey.
Sax.
Markuu geliyey yaa bas Habar Jecloo maraya toddoba nin la dilay.
Haye.
Habar Yoonis ba idin laysay baa layidhi. Hadda Habar Jeclaa laysay, waa wax la laynaya waa Habar Jeclo.
Waa ka waran.
Markaa waa kaartooyinkoodii aanu la garanoo ahayn wax kale umaanaa soo gelin.
Waa kaartooyin dadka lagu dagaalgelinayo.
Ama ha bireeye waariya, ama ha bireeye, ama awoogood ha waseen. Anigu madoonta baani war side waxaan ku yidhi 7 sannadood iyo badh baan la hadlayay. Waxaa lagu maqan yahay maamul iyo ninkii daalinka ahaa ee waxaa geystay baa la doonaya meesha in lagu sii hayo.
Dadkan aynu isleenahay
Raggoodiina dhoodi dhoodi baa habqamkoodii mar walba garadada la soonaya soo guraya. Caqligaasi intuu halkaa taagan yahay hooyadeed bay ka tahay. Dhulbahantana tallaabada Isaaqleeyay muu soo gelin, weliba dhul baanu ka haysanaa.
Waa run, waa run. Maya niyow, waxaan la yaabanahay innagu inta karaankeenna inaynu dadaallo uun, ila dad Ilaahay abuurtay baynu nahay abtiye.
Haye.
Inta karaankeenna inaynu dadaallo oo aynu xumaanta ka fogaano oo aynu wixii aynu ka gaari karnana ka gaadhno unbay noqonaysaa. Iminka kuwaa laftoodu
War kaagan messengerka iga soo garaacaya, iga daade, telefoon baan haystaa. Haye, wado.
Qoladaa colaadda furinaysa ee cadaawadda iyo mu'aamalaadka samaynaysa ee maxaabiistii kusoo dhex gabanaysa iminka, kuwa inagu waxaynu joognaa inaynu ka gaadhno oo aynu idhaahno war waa beentood.
Sax.
Ma garanaysaa?
Sax.
Dee inagu abti dadkan dagaalamaya waa dad Soomaaliyeed, ma aha.
War Xidig Cabdi Ibraahimow, iga daa messenger inaad iga soo garaacayso, wado.
War dadkani dad walaalaa weeye, dad wax isku ah weeye, waa ummad Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed wadaaga oo dagaalamaya. Cadaawadda intaa la eg oo ina yaroo under age hoo la qabtay loo biraynaya ma jiro, meesha ma taallo.